Siyaasi Samadoon Siciid Cilmi oo maanta beertiisa magaalada Ceerigaabo warbaahinta kula hadlayey ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeedhay dhalinyaro iyo madax dhaqameed ku sugan galbeedka gobolka Sanaag, kuwaasoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonada deegaanadaasi. Waxaanuu sidoo kale siyaasigani baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Yeeray qoladiina saxaafadda saxaafadda inaan halkan mar labaad baaq ka jeediyo, baaqaas oo ah baaq nabadeed. Waxaan ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa darhaa dib miidiyaha ugu soo noqday iyo tiifiyaha iyo social mediaha salaadiin aad mooddo inay isku dhinac yihiin ama ah isku dhinac iyo dhallinyaro gaar ahaan degmada Garadag ka soo jeeda oo markii saddexaad wiigan gudihiisa ku baaqaysa hadallo dhiif leh, hadallo kicin kara fidnada hurudda, hadallo kicin kara, jebin karta xabad joojinta iyo nabadda jirta. Waxay leeyihiin ciidan baa la kala bedelay, ciidankii asluubta Garadag baa la bedelay, shaqaalaa la bedelay, waxaanaa la bedelay. Haddana arrin colaadeed bay ka hadlayaan. Waxaa jira waxyaabo badan oo ceeba in laga hadlo kala beddelka ciidamada. Waxaan leeyahay xayndaabka iyo dhaqanka dowladnimada dib ugu soo noqda. Kala beddelka ciidamada iyo shaqaalaha dowladdu iyada xaq u leh, dowladdana looguma hanjami karo waxaan xaq loogu lahayn. Waxaan la yaabanahay beeladhan oo ka aamusan oo arkaya wixii dhacaya. Annagu ma oggolaan karno, mana oggolaanayno cid dhaqanada noocaasa leh annaga naga hadlayno. Ciddii waxaa ka hadashana si fiican baanu tallaabo sharciga waafaqsan uga qaadnaa. Layskumana haysanayo dowlad la'aan, ama waa in meesha dowlad la'aani timaada ama waa in dowlada jirtaa. Waxyaabaha dadka noocaas ee caadaystay inay colaaddu sii tafdheeraato, inay dadku sii kacaan, maaha wax loo adkaysan karo. Nabadda waanu baryaynaa. War waxaan idinku baaqayaa inaad ka joojisaan colaadda noocaas. Nabaddaannu idiin baryaynaa. Haddaan run la sheegin, wax ka xun baa la sheegayaa. Waxaa iman doontaa hadday taasi idin anfici weydo mid kaloo anfacda. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa in ay joojiyaan waxyaabaha noocaas ee cunfiga abuuraya, in garaadkooda iyo caqligoodu ay ka koraan dharabta reernimada. Aniga damiirkaygu waa ii diidayaa inaan af reereed ku hadlo. Ummadda u kala abtirin maayo, waan u wada abtirinayaa. War nimankiinan cuqaasha ahow, war dhallinyaradiinnin aqoonta lehow, war ka fogaada. Waxaan ugu baaqayaa waayeelka deegaanadaas inay dhallinyarada noocaasa iyo salaadiinta noocaasa ee caadaystay hadallada noocaasa inay wax ka qaataan. Hadday wax ka qaban waayaan, waxaan u qaadanaynaa inay kula socdaan oo ay iyagu raalli ka yihiin. Taasina waxay keeni doontaa inaan sii daayo cidda aan maanta hortaagnahay. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa: madaxweyne, shirar baad qabatay saddexdii casho ugu dammeeyey. Shirarkaasi waxaad mooddaa inaad ka haaneeday meel aanay nabadda ku jirin. Madaxweyne, hadaad dhagaha naga furaysato, maalin aad intan uga baahi badan tahay hadalkayaga iyo wanaagga aanu kuu sheegino ayaa iman doonta. Ha ka haaneedin dariiq qaldan, dib ugu soo noqo waxa halka ay nabaddu iyo hagaagsanaanta iyo habaysnaanta iyo horumarku ay ka xirmayo, belowna ay ku heshiinayaan.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.